Waxaynu la soconnaa Somaliland dagaallaa ku furan, dagaalka hawada aviationka ah. Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay go'doomiso Somaliland.
Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee madaxtooyada, marna ahaa wasiirka duulista iyo hawada Somaliland, ayaa hadda dembiga ugu weyn loo haystaa magaalada Hargeysa. Waxaa la leeyahay hawadii Somaliland adiga ayaa cunay, adigaa iibsaday, adigaa u dhiibay dowladda federaalka ah, dadka loo ciqaabayana ilaa iyo qiyaamaha adiga ayaa lagu haystaa. Maxamuud Xaashi isaguna afku furtay. Cabdiraxmaan Ciro wasiirkiisa madaxtooyada waxa uu kula dhacay dagaalka, waxa uu kula dhacay Maxamuud Xaashi Cabdi. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland waxa uu sheegay Somaliland si dhammaystiran in loo go'doomiyo, dowladda federaalku ay u go'doomisay. Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa dowladda federaalka ah oo go'doomisay Somaliland iyo dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen oo bilowday. Laascaanoodna waxaa ka qarxay mudaharaadyo waaweyn oo u dhexeeya maamulka iyo dadka shacabka ah, iyo sidoo kale Badhan dagaal la isku hor fadhiyo gudaha magaalada degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Qodobadaas ayaynu isdultaagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Somaliland dowladda federaalku waa go'doomisay. Dowladda federaalku go'doomintii ugu xumayd ayay Somaliland ku haysaa. Somaliland iyada dhexdeedu hadda dembiyadaas dowladda federaalku ciqaabta ay u adeegsatay ayaa la isku eedeynayaa. Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee madaxtooyada, marna ahaa wasiirka duulista iyo hawada Somaliland, ayaa hadda dembiga ugu weyn loo haystaa magaalada Hargeysa. Waxaa la leeyahay hawadii Somaliland adiga ayaa cunay, adigaa iibsaday, adigaa u dhiibay dowladda federaalka ah, dadka loo ciqaabayana ilaa iyo qiyaamaha adiga ayaa lagu haystaa. Maxamuud Xaashi isaguna afku furtay. Madaxtooyada Somaliland markii lagu eedeeyey arrintan inay waxba ka qaban kari waayeen, Cabdiraxmaan Ciro wasiirkiisa madaxtooyada waxa uu kula dhacay dagaalka, waxa uu kula dhacay Maxamuud Xaashi Cabdi, hogaamiyaha xisbiga Kaah ayuu kula dhacay. Somaliland hadda waxay u muuqataa in aanay awoodi karin dagaalka hawada ee dowladda federaalku ay ku qaaday iyo go'doominta aadka u daran in aanay waxba ka qaban karin, sababtoo ah hadal waxba kama qabanayo ayaa la yidhi. Hadalku waxba ka qaban maayo. Hay-adaha maamula hawada Soomaaliya iyaguna waxay u daba fadhiyaan arrimaha hawada dowladda federaalka ah ayay u daba fadhiyaan. Arrintani waa cakiran tahay, xaaladdii ugu xumayd baa ka taagan. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay in dagaal aada u ba'an lagu hayo Somaliland, islamarkaasna la go'doomiyey. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland waxa uu sheegay Somaliland si dhammaystiran in loo go'doomiyo, dowladda federaalku ay u go'doomisay. Dagaalka hawada dowladda Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ku dhaliilay in aanay waxba ka qaban ilaa iyo hadda, islamarkaasna laga doonayo hadda inay wax ka qabtaan arrimaha hawada, sababtoo ah waxa uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland isagoo munaasabad ka hadlayey, waxa uu sheegay in la sugayo oo keliya in wasiirka duulista iyo hawada oo Dubay ka soo noqonaya lagu xayiro madaarka amaba garoonka diyaaradaha ee magaalada Dubay, ama madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ama Faysal Cali Waraabe, labada midkood la yidhaahdo ii fiisaha dalbo, haddii kale kuuma hayno, wax kale kuuma hayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen dagaalkoodii baa bilowday. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha iyo dagaalkii Lafta Gareen, isaga iyo Lafta Gareen u dhexeeyey. Ninka Lafta Gareen waa xariif weyn moogta. Afartii sannadood lacagtiisu qaadanayey ilaa reer baadiye maaha, sida Siciidani oo kale reer baadiye maaha moogta. Siciidani iyo Puntland 7 sana halkaa la cadhaysan yahay oo afka la tuurayaa oo meeshaas la taagan yahay. Reer Puntland maxaa ku dhacay mataqaanaa? 7 sano oo ciqaab ah oo aanay bajetkii dowladda federaalka helin, oo hay-adihii aanay helin, Oo waxbarashadii aanay helin, oo wax kasta aanay helin, 7 sanaa la xanaaqsan yahay. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkoodii hadduu bilowday. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Waajid. Ninkii madaxaana furan, wasiirkii hore ee gaashaandhigga, ayaa maanta looga ciyaaraya Waajid. Waxa uu ka daahfuray dagaalka Xasan iyo Lafta Gareen meeshuu ka bilaabanayaa waa halkaas. Wuxuu ka daahfuray kaadhkii codaynta ee qof iyo cod, kaadhkii codaynta, kaadhkii doorashada qof iyo cod ayuu Waajid ka daahfuray. Waa loo ciyaarayaa, waa la soo dhoweynayaa, laakiin xaaladdu waxay isu rogi kartaa inuu Lafta Gareen weeraro magaalada Waajid. Waa suurtagal, ilaa Lafta Gareen wuxuu arkaa Axmed Madoobe maalin kasta meel weeraraya, moogta Axmed Madoobe weeraraya, mar weeraraya Bulo Xaawo, Beled Xaawo, mar Raas Kaambooni ku weeraraya, mar ciidamadii xoogga iska soo qabqabsanaya. Lafta Gareen laftiisu tababar buu haystaa. Waa suurtagal in dagaalka gacanka hadal ah uu ka dhasho, iyada oo hadda la dareemayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu u wado madaxweynaha Koonfur Galbeed ee soo socda, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa waxaa loo wadaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Isaguna waa sii shaqaystay, waa sii shaqaystayba. Maanta shaqadiisa wuxuu kasii bilaabay, waxa uu kasii bilaabay Waajid buu kasii bilaabay, wuxuuna hore ka furay kaadhkii codaynta ee qof iyo cod. Waa kaadhkii annagana lagu khasbayey, moogta. Khasab ku qaata, adigoo BL-ka iska saaran baa lagu leeyay soo deg, kaadhkii ma wadataa? Maya. Qaado, halkan ka qaado. Anigu intaan la qaban baan ka qaatay, meel agtaydaa baan ka qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ayaa hadda waxay u muuqdaan in ay kala tageen, islamarkaasna gobollada Bay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose ay dagaalla ku dhex mari doonaan, maadaama oo lagu loolami doono madaxweynaha soo socda ee Koonfur Galbeed. Laascaanood iyadana xaalad aada u cakiran baa ka taagan. Mudaharaadyadii ugu waaweynaa ayaa ka taagan Laascaanood. Mudaharaadyadii ugu waaweynaa iyo kacdoonkii ugu weynaa ayaa ka socda magaalada Laascaanood. Saaka way xidhan tahay magaalada Laascaanood, way xidhan tahay. Shaqa ma furna, gaadiidkii isu socodku ma furna, adeeg bulsho ma furna, wax kasta waa xidhmeen. Laascaanood waa xidhantay. Gaadiidleyda magaalada Laascaanood iyo iskaashatada bajaajleyda ayaa ku mudaharaadaya gudaha iyo jidadka magaalada Laascaanood. Inta badan waxa ay xidheen jidadka isu socodka iyo loo isticmaalo markaasi ay gaadiidku maraan ee gudaha magaalada Laascaanood ayay ku gooyeen, iyaga oo mudaharaadaya gaadiidka mootobajaajta loo yaqaano. Waxay ka mudaharaadayaan, waxay sheegeen in lacago waaliya lagu soo rogay, in markaasi siyaasaddii lagu maamulayay gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, ee guddoomiyihii hore ee Madaale uu soo dejiyey, soo markaasi keenay, ee bajaajileyda lagu soo rogay ee eeda iyo biida, in magaalada Laascaanoodna la keenay. Xaaladdaasi way cakiran tahay. Saaka wax adeega oo shaqaynaya gudaha magaalada Laascaanood haba yaraatee ma jiraan. Bajaajleydii ayaa xidhatay jidadka, meel kasta oo gaari mari lahaa iyo luuq kasta iyo jid kasta. Jidcadayaasha xataa waxay ku gooyeen mootobajaajyo ayay ku jareen. Badhan iyadana waxaa ka taagan dagaal baa ka taagan, xaaladaadu cakiran baa Badhan ka taagan. Ciidamo ayaa gudaha magaalada Badhan isku hor fadhiya. Habeenna ka hor dilal ka dhacay magaalada Badhan gudaheeda ayaa hadda waxaa ka taagan magaalada Badhan in gurmadyo iyo ciidamo aada u xooggani ay soo kala gaadhaan dhinacyada. Laba beelood oo gudaha magaalada Badhan isku hor fadhiya ayaa loo soo kala gurmaday. Maamulka Waqooyi Bari ee markaasi beelaha mid ka mid a ayay usoo gurmadeen. Tignico ayaa gaadhay magaalada Badhan. Xaaladdu waxa ay markaasi ay maraysaa in aanay xabaddu afka ka bixin gudaha magaalada, inkastoo dagaal hore gudaha magaalada Badhan aanu ka dhicin, haddana waxaa ka dhacay dilal iyo isweerarro aan markaasi dagaal baahsan ahayn. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.